Aryaadhaha kale maanay dowlad sooma gaarina, waxqabadkeedana ma aadan arkine. Naftu waa teebaysaa tabantaabadeede.
Abdulo, adina hata gulwadanimadii hasuustay.
War Cabdilla wuxuu soo gaadhay xilligii la odhan jiray tawradda tan barakaysan, tawradda tan barakaysan, tallaabadii ay qaadde dadweynaatiisa daryeeshe, tabar iyo taagba garabkiinaan taaganahe.
War anna waxaan soo gaaray barakacayaal miya haa igu sawir.
War kalamaanay, calaayo kulli xaal, ayadoo tamcaartiyo nimcada qaaraddani taalla 10 jeer ka badan tahay dunidan tuugsiga u aadno, Afrikada maanaa idhi tahriib meel kastaba taagan, dalkeennoo tigaad badan lahoo teedsan yahay kayrku ha tabcina maanaa idhi dhulkee dhoof u wada tooqa. Tafta kuwii u xaytee isyidhi Yurub mar soo taabta, ayagoo tabaalaysan ee taws la kici waayey, maanaa tuuga Liibiya fadhida badi ku taakeeyey. Tub qalloocan duulkii maraataran ma yeeshaane, waa digtaytar goortay dhaheen geesi tabantaaba, ayagaa nidaamkiiyo tirtiray talisyadoodiiye, maanigaa tariibola ka dhigay meel wax lagu toogto. Intaan tacaddi owgis dhargee kibir la soo toosay, maanigaa talxili idhi riyaa tira masaakiina, sidii ruux ku talagalay dalxiisow u tamashleeyo, maanigaa Baariis orod ku tagay Tookiyana diiday. Talaxumada qaarkeed mar bay eber ku taagtaaye, maanigaa inay kala tagaan Carab ku taageeray. Inay tuurta dhigataa Dahraan loo tallamayaaye, sidii loo tahluukayn lahaa waaye loo turubye, maanaa tooshka Iiraan ku shiday saan u kala tuuro. Waa horay Ciraaq tumatay oo dhiiggu tugoqaadiye, taariikhda magacay laheed kii tiraa garane, maanigaa tubbada suray Baqdaad meesha sare taalla. Haddaan nabadda loo turin dagaal waa dhib iyo tawse, maanigaa talluun daba shidee Suuriya u taabtay. Tartan baa adduunyadan ka jira nin iyo taagtiise, maanigaa Talyaaniga dulmiye Ruushna tabantaabay. Wiilkii timaha xiirnaa cirkiyo taabay samadaas, hadba wuxuu tijaabshaa nuglayr tiira dheeraahe, maanigaa madaaficda tubay Kuuriyada taalla. Israa'iil rag baa tiiriyee kibir ma tooqeene, maanigaa Talaabiib u gaday taangiyada yaalla, dabadeed Yuhuud tabarrucee toosub ugu geeyey. Falastiinna dhagax tuura idhi aan ka rogintaaha, tolla aye mar bay noqon kuwaa xoog ka tabarroone. Tillaabada ay qaaddaa Ankara loo tukubayaaye, yay tanaadin weeyo kollay tiigsan meel sare eh, maanigaa Turkiga maaga idhi duul naxli u taagan. Ticis iyo Sanciya waa gubteen taagaggii Cadane, tawaawaca ka baxay baan ka naxay shacabkii tuurnaaye, maanaa Yaban tirsiiniga ka dhigay la isku tuuriyeeyo. Soomaaliya tusmiya waxay rabtaa dowlad toosidee, maanigaa Shabaab toogta idhi oo tirtirayayda.
War amiira Shabaab waxaa u shidan tiiraayo cuduriyo nimay towsin haysa ileenta madaaye.
War Cabdikuusa, waxaad ka tagtay turuq iyo lixaad iyo tabaraya xoogay ciidaaniga tan roomba igu tiirshay geedo xareeg igu tigtigayo waan tiicayaaye.
Aryaadhaha, Salaad Derbiyoo gabya wuxuu yidhi.
War Cabdillo, Allah kaa cafiye, Salaad Derbi waa heesay dheh.
Arheestaada maahina, Salaad wuxuu ku gabiyey: niyadaanu ladayaa hurdada ina nimcaaloowe noolaatay nabaddii 5 sano naxashka saarayda.
War Salaad Derbi waxaa kaluu yidhi: madaxweyne, Shabaab in lala dagaalami karo adigaa dadka baray, waxaanan diyaar u nahay inaan dalkeenna ku soo noqonno.
War Salaad tuutihii ma gashadoo ma yidhi: dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u ridin.
War Axmedow, waxaa ka tagtay calanyahow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wadkuygama dheere lagu soo dhici maaye dhudhunkeenna ku daa.
Warnimiyaan Salaad Derbi wariba ka xasuusaday labadeena, labadeena, labadeenna seefood waa tii saawir noqotaa.
War kalamaanay, waxaa la yidhi haddaan hadalku meeluusan jirin laga bilaabaynin, garashada aqoon-yahanadiiyo wararka buugaagta lagama hordhacee, maanta waan soo fakarayaaye, maskax aadmi tuutuujintay khayr ku leedahaye, arrimaha dalkeenna iyo baryahan xaaladaha taagan berri baan ka sheekaynayaa ee ha la ogaado.
War Hangoolow, ma markaad Turkiga tagtaa rabtaa inaad sheegto waxaad hadda sheegi weyday?
Oo aan koolma kooxdii shuwaarma tiima ku biiri rabaa.
Kolley jikan tiima u dhaamaan.
War ma tareenka uu boos ka waaye?
Aryaadhahan koolma qoorqoorow sahan u yahay.
Sheegine, ha sheeg sheegine, ha sheeg sheegine, shuuteeya aan shaqaa ya dheegi jari.
War shuutaanba ku soo xasuustee, maxay tahay waxa la sheegsheegayaa?
War Sanatar Siciid Siyaad wuxuu yidhi Maxamed Xaashi Faarax askari taraafika ahaa dilay, waana naqaan waana joogaa, ee ninka waa Shabaab aad leedihiin, cidduu wax ka dilay ha loo toogto.
War ninka la yidhi waa Shabaab ee la xukumay, maxkamaddu waxay sheegtay inuu qirtay dilka Maxamed Xaashi Faaraxe. Xaggay salaaddu iska qaban laadahay?
War salaada.
Atayaadka safaylin agrina iskuga badu haysanta.
War Senator Siciid Siyaad waxa kaloo yidhi xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada Jenaraal Buullakabey caddaymaha arrintan oo dhan waa u gudbiyey, asaguna si uu kiiska uga dhuunto uu iigu jawaabay Ardisababaan joogaa. Wuxuuna yidhi arrintu inaysan saxneen waa u jeedaa, waase ka cudur daaranayaa. Marka sanatarku wuxuu warkiisa ku soo gebangabeeyey Shuute iyo Liibaan Cali Yarow meesha cadaalad kuma hayaan.
Warnimay, horta anigu kiiskan war kama haya cadaaladiisa iyo cadaalad darradiisa, laakiin waxaan hubaa Soomaalida nin walba siduu rabo inuu cadaalad u yaqaan.
Anna waxaan hubaa Soomaalida nin walba wuxuusan war ka hayn inuu ka hadlo sidaadoo kale.
Aryaadhaha, calaa kulli xaal cadaaladu qof walba waa inuu xaqiisa helo.
Abdulo, adina waliba ku tabtay la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan.
Warmadayoonna waxaan maqli jiray qardajeex badanaa qaallihuursho miyaa.
Warwar ma haysiina, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi ciidankii Elatariya lagu tababaraayey bishaan socotay soo bilaabanayaan, janna werina waa wada imaanayaan, dib u dhac dambena ma jiri doono sida aan rajaynayno. Marka halkaa waxaa iiga soo baxday bishaaro waalid iyo baroor cadow.
Maamooyinka Soomaaliyeed oo shalay maanta ku ilooba oo yeeray.
War ciidankii Eritariya lalahaa 5000 waa ka badan yihiin, hadday yimaadaan iyaga Al-Shabaab ku filan sow maaha?
Warnimayahow, amni iyo sida loo sugayo xaaladda Soomaaliya midna waxba kama ogidiine. Khabiir arrimaha militariga ka faallooda oo ciidamada Eritariya wax laga weydiiyey wuxuu yidhi sanadka soo socda maalmo kadib waxaa bilaaban doona sanadka 2023-da.
War Abdikuusow, kaas brofesor wartiis gurtiyu.
War brofesor kaloo Madaxweyne Xasan Sheekh su'aal weydiiyey wuxuu yidhi Shabaabkaa tumaatiday nimankii tallaasho tabaraysa yidhi baa doorashada u taagane, taa maxaad ka leedahay? Ma ku talagelaysaa?
War adigoon daalin, 15-ka Meeyaa ballana.
2030-ka.
Warnimayow, Soomaaliya 2060-ka 100 sana u buuxsamaysa xorriyaddeedaa laydin yidhi.
War insha Allahu maraan dheerayn Shabaab taariikh la soo maray bay noqon doonaan oo sida Daraawiishtii laga sheekeeyo.
Ilaahu aan balaaya Shabaab taallooyin noogu dhisin sida Daraawiishtii oo aan ilmaha nala ka qaldin.
War taariikhdan waxba kalama socotiine, maanta waa 79 sano guuradii ka soo wareegatay markii booliiska Soomaaliyeed la aasaasay.
War booliiska Soomaaliya ma dowladnimadu ka cimri dheer yahay?
War Gaboosow joog, 18-kii Meeyaa loo asaasay Somaliland.
War maalinta milatariga 12-ka Abriil lama gaarin.
Wargoonahay, war mahay sida booliis baa laga hadlayaae. Booliiska Soomaaliyeed bishii ay askumeen iyo berigii la asaasay taariikhaan baaba'ayn iyo wax xasuus nagu beeran oo boggeenna ku taalla.
Hadday burcadda baacsadaan sow maaha?
War horta booliska Soomaaliyeed waa daba joognaa, ma ka tanasuleen?
Aryaadhaha, booliisku hadday buurcadda baacsadaan bulshadu waa bogsaaleheed. Hadday burcadda baacsadaan bulshadu waa bogsaaleheed.
War Cabdillah, waxaa kaloo la yidhi way isku baahan yihiin booliskiiyo bulshadu, way isu baahan yihiin. Way isku baahan yihiin booliskiiyo bulshadu, way isu baahan yihiin.
War waxaan maqli jiray bac ka siiyey boolis maahida bulshada hallayn oo ha baabi'in sharcigana baro.
War warshada biyo aafi nimanta dadka ka ba'sadeen ba' ka sii ahaayena.
Oo boolisku xaggay jireen markii warshadda dadka lagu leeyahay?
War booliiskiiyo bulshadu way isku baahan yihiin meen hadda lagu odhan.
War Gabosow, ma taqaanida taliyaha booliiska Somaliland saqadhi dubba dabagalaa la yidhaah.
Warwar ma haysiin, annadii kuma dhaameen. Waxaa maday ii sheegay xalay xaflad lala yaabay inay ka dhacday Baydhabo.
War muxuduray go'doonkii ka baxsheen xaflad hees ka dhigtaane?
War amaaba Goofgaduud Buuray laga dhow yahay.
Warnamayaw, xaalay madawiinaha kiidan Lafta Garan oo xafladaas ka heesi wari baaray lankii huraa huro hubogdaa casalo ee lankii huraa huro hubogdaa casalo yeeri salahdi.
War madayow, xafladdaasi hoolka ay ka dhaceeday huurkama jiranoo mukayfiyaha u shidnaay.
Hagoogta iska rog maxuu leeyahay marka?
War xafladdaas ma adnaan joogin, warna kama haysaane. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi dadka badbaado badbaado baryahan ku haya hadday ka tanaasuli waayaan sheekooyinkaas gacan birahan ku qabanayna.
Ninkuu digay kuma dilin mau ka wadaa?
War gacanta birtaa oo maxay Shabaab u qaban weysay?
War isan mogoradaasan awlaaday gaalmaka durdurna eringanteen foofiya leere.
Aga wargooyin, war ma haysaane, gacanta birtaa waxaa lagu qabtaa ciddii doorasho sheegta. Shabaabna doorasho kaaba rabo, kursi kugu cidhiirin maayo.
Horta gacan bira ma rabnee, sharci birahaan rabnaa wuxuu dhihi jiray yay ahaayeen.
War madaxweyne Lafta Gareen markuu Garowe aaday, Shabaab labada koontarool ee magaalada Baydhabo yimaadeen. Markuu soo laabtayna way iskaga tageen.
Qodha iyo xeraday rag waa kii kala xishooda.
Aryaadhaha, 40-tii sano inuu wax ku darsado waa iska caddahay Lafta Gareene. Xafladiisa xalay wuxuu ku soo gebagabeeyey buurto kitaalo banooda ballantayna haaye.
War guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal oo waraysi bixiyey wuxuu yidhi Lafta Gareenow ka joog, waxaan kugula talinayaa inaad doorasho qabatid. Wuxuuna sii raaciyey baarlamaanka mar kasta jooga muddo kororsi ma samayn karo. Annaga waad xasuustaan Kii muddo ayaan kororsanaynaa toos uma dhihin ee waxaan dhahnay doorashadaa dib loo dhigaa. Marka madaxweyne xukunka haaya muddo kororsi uu sameeyey meelo badan oo ay ka hirgashay ma jirto.
Warnamiya owlaad mayleere aawshongna kaadeen masabtashongna kaadeen an hergeli misan hergeli waytiba waddadii aaw farmaajihaaya.
War arrintii igu yaabka badneed oo Soomaaliya ka dhacda waxay ahayd oday dhaqameed dikireeto wasiir duubka looga qaaday. Maantana Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay malaaqa mid ka mida beelaha dega Koonfur Galbeed ayaa wasiirka arrimuhu guduhu dikireeto xilkii oga qaaday.
War wasiirku malaaq kale ma magacaabay calaa xariifnimo.
Wargooyin war ma haysaan haddaad qarandumis maqli jirteen, malaaqan dhaqandumis baa lagu eedeeye.
Warnamiyo arantiyeeda ama in liyaabtan wili sheego madiidin in raajiri hooba geeli rahay dhumay ha kororsaday kororsaday muddadii iyo kororsaday ay ku reebadee.
War maday mucaaradka Lafta Gareen Muqdishoa waxay kala yihiin buda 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 maag balaane.
War baydhowjinaay Muqdisho malkuu hukumo haya goroonkii halka degoyhe.
War maday waxaad ka tagtay hooba laneetee Baydhabo koy.
Warnimayo war ma haysiine, guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed waxaa la sheegay asaga iyo Deni inay heshiiyeen. Isagoo hadlayna wuxuu yidhi kala shakigii yaraaye aniga madaxweyne Deni noo dhexeeyey waa soo dhammaaday.
War gurigayga iyo xaruntii baarlamaanka dad lagu laayay waa kii dhihi jiraye, kala shaki yar miyay ahaayeen waxaas?
Boowe, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa.
War kalemaana idinkaa run ku sug dhihi jiraye, Dhoobadaareed wuxuu ka mid noqonayaa wasiirada Puntland ee run ku suga.
War oday Abduli xilligun oo kale waliba eri jiray ma jacbaysa meel kaley ka mulux mulux leeyihiin.
War calaayi kulli xaal dalkan hoggaan cadowga ka qabtuu rabaa.
War calaa kulli xaal dalkaanu haliyey difaacuu rabaa.
War calaa kulli xaal dadku Shabaab ninkii ka qabta weligood waa u sacabinaya.
War warmaysiine taliyaha nabadsugidda Mahad Salaad magaalada Doolow gobolka Gadow jooga.
War Doolow ma Shabaab baa jooga?
War nabad sugiddu Shabaab kaliya kama shaqaysee, wax kastoo amniga wax u dhibayay ka hor tagtaa. Gobolka Gadana khilaaf xallin u baahanaa ka jira.
Ciidanka yaan la siyaasadaynin ma eri jarnaysan.
War madeeyo yaa ciidankuu sheegay nabad sugidaa lagu yidhi.
Ee Mahad Salaad sow taliyo ma ahan?
War waa agaasiman waana xildhibaan.
Aryaadhaha Samigay Cabdulla wuxuu yidhi how nin howl qabto halyeeyama reer hebeloo hagi kara, nin howl qabto halyeeyama reer hebeloo hagi kara.